Ciidamada beesha Habar Jeclo ee magacooda loo soo gaabiyo SSB ayaa gudaha u galay laba saldhig oo ay lahaayeen ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante. Ciidankan oo ka ruqaansaday taliska ciidamada beeshaasi ee Buqdharkayn ayaa gudaha u galay saldhigyo ku yaala duleedka Gumays, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid a kuwa beesha Dhulbahante, kadib markii ciidankan maalmihii u dambeeyaba ay wadeen diyaargarow xoogan oo ay deegaanadaasi ku sameynayeen. Ciidamadan ayaa waxa ay wateen gaadiid dagaal oo casriya, hub nuucii ugu dambeeyey, iyada oo la sheegay in ay si weyn deegaanadaasi ugu qulqulayeen saacadihii lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii Boqor Cismaan Abuur Madow iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay maalmo ka hor ku dhawaaqeen duulaan toosa oo ka dhan ah beesha Dhulbahante iyo nidaamka huwanta, kadib markii odayaashaasi ay sheegeen in dhibaatooyin isdaba joog ah loo geystay beesha Habar Jeclo ee degta qeybo ka mid a deegaanada gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo waxgaradka beeshaasi ayaa maalmihii dambeba waxa ay wadeen diyaargarowgii ugu xooganaa ee looga hortegayo qorshaha weyn ee ay dejinayso beesha Dhulbahante, kadib markii gebi ahaanba la diiday in laysku yimaado islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaa deegaanada Buqdharkayn iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Soolba maalmihii u dambeeyey lagu diyaarinayay, xilli odayaasha dhaqanku ay sheegeen in muhiim ay tahay in deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaado qorshaha duulaan ee looga hortagayo beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Abuur Madow oo socdaal ku maraya qeybo ka mid ah deegaanada ay beeshiisu degto ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer uu diray fariin nabadeed uu ku wajahan waxgaradka beesha Dhulbahante, hase yeeshee fariintiisa loogu soo jawaabay colaad iyo in dagaalo goobahaasi ay ka dhacayaan. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa intaasi dabadeed waxa uu amar toosa siiyey saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo qeybaha kale ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo uu ku dhawaaqay inay qaadi karaan tallaabooyino lagu soo gabagabeynayo ciidamada deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa sheegay in ay gudaha u galeen dhowr saldhig oo muhiima, waxaana ay sheegeen in saldhigyada qaarkood ay gubeen, halka kuwa kalena ay markaasi si weyn ee ciidamada ulaga wareerin. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in jeedkooda uu ahaa inay baacsadaan ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante, waxaana ay sheegeen in hadda goobo muhiim ah iyo deegaano masaafo ahaan aada u dheerba gacanta ay ku hayaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada beesha Habar Jeclo ay haatan ku sugan yihiin deegaanada howdka ah ee ku teedsan taliska Gumays, waxaana la sheegay in deegaanadaasi saacadihii u dambeeyaba ciidanku ay si weyn ugu sii qulqulayeen. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba ee hogaamiyaasha ciidankaasi ayaa sheegay in ay gudaha u galayaan saldhigga Gumays iyo saldhigyada kale ee halkaasi ku yaala. Colaadda u dhexaysa beelaha Dhulbahante iyo Habar Jecle ayaa gaadhay meeshii ugu saraysay kadib markii waxgaradka beesha Dhulbahante dhowr jeer ay hawada usoo mariyeen odayaasha beesha Habar Jeclo in ay duulaan toosa kusoo qaadayaan. Waxgaradka beeshaasi ayaa ka biyadiiday nabadeyn iyo waanwaan la doonayay in lagu dhameeyo xiisadda halkaasi ka jirta, hase yeeshee waxa ay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyino arrintaasi ee meesha looga saarayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa maalmihii dambeba soconayay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay goobahaasi ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda. Marka si guud loo eego, arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay, xilli maalmihii u dambeeyaba beesha Habar Jeclo ay waday guluf xoogan iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ku wajahan guud ahaanba beesha Dhulbahante iyo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Ciidamada magacooda loo soo gaabiyo SSB ayaana wacad ku maray in ay cagta marinayaan saldhig kasta oo beeshaasi ay leedahay oo ku yaala deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kumanaan askari oo aada u qalabaysan, islamarkaana wata gaadiid dagaal oo casriya, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay inay burburiyaan deegaanada beeshaasi ay degto ee ku yaala gobolka Sool. Waxa ay tilmaameen in ay ka daba tegayaan ciidamada deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, iyaga oo sheegay in ay soo gabagabeynayaan maalmaha nagu soo xadan. Ciidankan ayaa qeyb ka ah ciidamo dhowaanba deegaanadaasi lagu soo daabulay oo ciidamada beeshaasi ka mid ah, waxaana ciidamadan ay ajiibeen baaqii kasoo yeeray Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee guunka ah ee beeshaasi. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan aanay ahayn mid indhaha laga fiirsan karo, islamarkaana ay abuureyso xaalad iyo xiisado hor leh.
Oo deegaanadaasi ka dhacaya. Boqor Cismaan Abuurmadow ayaana qorshahaasi waxa uu ku sheegay inay tahay mid had iyo jeerba deegaanadaasi ka soconaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay la dejinayay tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba dhinacyadu ay deegaanadaasi kusoo bandhigayeen. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo ay cirka isku sii jareerayaan xaaladaha kale ee muddooyinkii u dambeeyaba ee halkaasi looga dhawaaqaya, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay diyaarinayeen go-aano iyo tallaabooyino guud ahaanba ee deegaanadaasi looga sii hambaqaadayo. Ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ayaana sheegay in haatan ay ku sugan yihiin goobihii ay ka saareen ciidamada huwanta, islamarkaana deegaanadaasi ay ka wadaan howlgallo sifayn ah oo ay kula dagaalamayaan ciidamada huwanta iyo kuwa beesha Dhulbahante ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Waxa ay tilmaameen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa doonaya in deegaanadaasi ay dib ugu soo laabtaan, hase yeeshee ciidankan ayaa ka baaraadegaya saacadihii u dambeeyaba sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada huwanta. Waxaana ciidankan ay sheegeen xitaa in iyagu ay gudaha u geli karaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Ciidamadan ayaa aada u fara badan, waxaana goobjoogayaasha goobahaasi ku sugan ay sheegayaan in ciidankan qaarkood ay ku socdeen qaab infantry amaba ay lugeynayeen, kuwaasi oo lagu arkaya deegaanada howdka ah oo ay aada isugu baahinayeen. Tallaabadaasi ayaa waxa ay tahay midda muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi aada looga deerinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa. Saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo guud ahaanba ee dhinacyada kala duwan ayaa tilmaamay in go-aanada iyo tallaabooyinada halkaasi ka jira ay uga sii darayeen xiisadaha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka taagnaa. Ciidamada iyo saraakiisha ayaana sheegay in muhiim ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Odayaasha dhaqanka oo qudhoodu ku sugan qeybo kamida deegaanada beeshu ay degto ee ku yaala halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn u qaadayaan tallaabooyino lagu xakameynayo xiisadaha halkaasi ka jira. Waxay sheegeen in laga wada shaqeynayo go-aanada muddooyinkii dambeba halkaasi ka taagnaa, islamarkaana ay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamada huwanta ay ku doonayeen in deegaanadaasi ay kusoo weeraraan. Ciidanka huwanta ayaa gubay dhowr saldhig oo ciidamada, waa dhowr goobood oo ay degnaayeen dad reer miyiga oo ku yaala deegaanada ay wadaagaan beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, halkaasi oo ay dabqabasiiyeen kadib markii maleeshiyaadkooda ay soo weerareen. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen dhowr halaad oo geel ah, islamarkaana ay qabsadeen iyaga oo awood u sheegtay dadka reer miyiga. Ciidamada ayaa sheegay in tallaabadaasi oo idilba ay ka jawaabayaan, islamarkaana ay bixinayaan jawaabo ku habboon. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.